Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. In ka badan 20 qof oo maanta ku dhintay dagaal maalintii saddexaad galay oo ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo mas-uuliyiinta deegaanka oo si kul uga hadlay dagaalka ka socda magaalada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Wasiirka amniga Jubbaland oo ka hadlay la wareegitaanka deegaanka Filfil oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo ciidamada maamulkaasi oo kusii siqaya deegaano hor leh. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo ciidamo isku dhafa kala dhex dhigay maleeshiya beeleed maalmihii u dambeeyey ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. KNN oo warbixin kaga diyaarisay sanadka cusub ee hijriyada dunida maanta u curtay. Dibaddana waxaa ugu dooroon askar ka tirsan ciidamada Indiya oo lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Kashmiir.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa 7da bisha toddobaad 2024. Warkan faahfaahintiisa waxaa la diyaaray waryaheena Farxaan.
Mahadsanid ayaan la habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Maalintii saddexaad magaalada Luuq ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshi beeleed, kuwaasi oo khasaare xoogan isgaarsiiyey, islamarkaana guud ahaanba isku socodka magaalada hakadgeliyey. Dagaalkii ugu cuslaa maanta ayuu ka dhacay degmadaasi, iyadoona la sheegayo in dad badan ay ku dhinteen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay waxay gaarayaan in ka badan 20 qof, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, iyadoona la sheegayo in isbitaalka guud ee magaaladaasi ay buuxdhaafiyeen dhaawacyada khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo markaasi kasoo jeeda deegaanka ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxayna si kul uga hadleen xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Luuq ee gobolka Gedo, iyagoona sheegay in wax magarata ay markaasi ka dambeeyaan dagaalka halkaasi ka dhacay. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Luuq iyo mas-uuliyiinta wararka ay kasoo saareen ayaa noo soo koobaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal saddexdii cisho aynu kasoo gudubnay ka soconayay gudaha degmada Luuq, kaas oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo wadadega gudaha degmada. Wararka aynu helayno xilligan waxa ay tilmaamayaan in khasaaraha ka dhashay dagaalka labada dhinac tirada xilligan la xaqiijiyay ee kor u dhaafayso ilaa iyo 20 qof, halka sidoo kalena dhaawacyadu ay intaasi ka badan yihiin. Waxaana lasoo warinayaa dhaawacyada qaarkood ee culus xilligan lagu wadaa in la geeyo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa isa soo taraya saacadihii aynu kasoo gudubnay baaqyada kasoo baxaya dhinacyada mas-uuliyiinta kasoo kala jeeda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta kasoo jeeda ayaa qabtay shirar saxaafadeed, kuwaas oo inta badan baaqyo ay ugu dirayeen dhinacyada dirirta u dhexayso. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, isaga oo ay hareer fadhiyaan xubno xildhibaana oo labada dhinac dirirtu ay u dhexayso kasoo kala jeeda, kuwaas oo iyagu xaqiijiyay in ay tegi doonaan iyaga oo guddiyo ah gudaha degmada Luuq, halkaasna ay ku qaban doonaan shir lagu heshiisinayo dhinacyada dirirta maalmihii dambe u dhexaysay. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu markaa baaq u diray dhinacyada ku dagaalamaya gudaha degmada Luuq, isaga oo saraakiisha iyo maamulka degmada faray in ay qayb ka noqdaan xal u helidda colaada ka jirta gudaha degmada. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in safar uu ku tegi doono halkaas isaga oo ay garab socdaan xildhibaanada federaalka ee labada dhinac kala matalaya, isagoona sheegay in halkaas lagu qaban doono shir dhinacyada la isugu keenayo.
Mushkiladda aan loo baahnayn oo ka dhacday deegaanka oo dadka aan xilkaska ahayn fidnada ay kiciyeen oo sii jiitantay, taasoo galaafatay nolosha dadaan waxba galabsan, barakac iyo mushkiladna deegaanka u keentay. Marka waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka deegaankaa joogo, maamulka gobolka, kan degmada, taliyaasha ciidamada qalabka sida kuwa militariga, nabad sugidda, booliiska iyo ciidamada naga kaalmeeya amniga Itoobiya oo deegaanka Luuq joogo, inay mas-uuliyad iska saaran in dagaalkaas la joojiyo, la xakameeyo. Annagana waxaan u go'aansannay Baaqaas kasi kow inaan deg deg u tagno deegaankii, mushkiladana aanu xal u helno. Khilaafku waa imaanayaa, fidnadana way kacaysaa, laakiin waxaa muhiim ah in la xalliyo. Marka annagoo isku duuban heer state iyo heer federaalba waxaan rabnaa inaan deegaanka deg deg u gaarno, xalna aan ka gaarno dhibaatadaas xidadkeeda iyo meesha ka bilaabatay iyo mushkiladda ay reebtayba la xalliyo. Dadka ku lug leh arrintaas waxaan ugu digaynaa inay ka joogsadaan mushkiladda ay sii wadaan. Isla xisaabtan baa imaanayo, waa la wada hadlayaa. Waxgaradka iyo odayaasha iyo hogaamiyayaasha dhaqanka ee beelahani waa maalintii ay mas-uuliyadda qaadan lahaayeen nabadda. Hogaamiye dhaqan haddaad tahay, waa maalintii beeshaada aada mushkiladda ka qaban lahayd, waa maalintii aad dhibaatada ka hortagi lahayd. Xil baa idin saaran, xilka idin saaran inaad gudataan oo hogaanka dhaqanku gutaan ugu baaqaynaa oo beelaha arrintaa ku lugta leh uu ka joojiyo.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ilaa iyo hadda ay kordhayaan khasaaraha ka dhashay dagaalka saddexda cisho ee xiriirka ahaa ka socday gudaha degmada Luuq, walow kii maanta uu ka khasaaro badnaa kuwii hore u dhacay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan deegaanada maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ka hadlay la wareegitaanka deegaanka Filfil oo markaasi ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada maamulkaasi ayaa waxa ay markaasi la sheegayaa inay ku sii siqayaan deegaano hor leh oo u dhow degmada ee Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo fariisin weyn u ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Jubbaland ayaa ka warbixiyey howlgal ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay iska kaashanayeen oo ka dhacay deegaana ka tirsan maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo warbaahinta la hadla ayaa bogaadiyey howlgalkaasi, isaga oo tilmaamay inuu ku bogaadinayo ciidamada howlgalka saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaanada ka tirsan maamulka Jubbaland ee Al-Shabaab ay kala wareegeen. Wasiirku waxa uu tilmaamay in deegaano istaraatiiji ah lagala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo dhaca waqooyiga deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose oo isna dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamada howlgalka wado Jubbaland iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan aagaga hore aad bay u mahadsan yihiin, wayna ku mahadsan yihiin howlgallada iyo meelaha hor kale oo sii qabanayaan. Marka waa ugu hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa. Insha Allahu meelo kale oo cusubna waxaan rajeynaynaa wiigagan ayadana in gacanta lagu dhigi doono. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Dagaalku Soomaaliya oo dhan waajib bay ku tahay in dalka amnigiisa dib loo soo celiyo, muxuu ahaa, lala diriiro khawaariijta, maxaan ku dhahdaa, iskaashi la sameeyo, isku xir la sameeyo, informationka la kala qaato, taakulaynta iyo wixii la heli karo laisu gudbiyo. Markaa kabacdi aan xiranno xuduudahanaga, dowladnimadanadana si taam markaas ay u noqoto. Marka barnaamijkaas waxaan rajaynaynaa in insha Allahu bililaahi kariim dadaalka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland labadaba iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay wadaan in lagu guuleysan doono, si wada jir ahna loo baacsan doono maleesiyaadka khawaariijta.
Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland oo iskaashanaya ayaa deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxay ka wadeen howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay ugu xoreynayaan deegaanada farakutiriska ay halkaasi kaga sugan yihiin. Howlgalladaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaraya deegaanadaas ayaana barbar socda sidii dadka deegaanka ay u gurman lahaayeen ciidamada dowladda, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan xoogga dalka.
Mas-uuliyiin ka kala socotay maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay ku sugan yihiin deegaano dhaca galbeedka gobolka Mudug oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed, iyadoona mas-uuliyiintaasi ay halkaasi gaarsiiyeen ama ay geeyeen ciidamo kala dhex galo labada maleeshiya beeleed. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb nooga soo diray.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku guuleystay inay kala dhex dhigaan ciidamo isku dhaf ah oo ka kala socda labada dowlad goboleed maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeyay ku dagaalamayay deegaano dhaca galbeedka gobolka Mudug. Dagaaladaasi oo ay ka dhasheen khasaarooyin xooggan. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in maleeshiyaadkaas ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug la kala geeyo magaalooyinka Galdogob iyo Bandiiradley. Amniga deegaanadii lagu dagaalamana ay la wareegaan ciidamada isku dhafka ah. Wasiirka Maaliyadda Puntland iyo Wasiirka Amniga Galmudug oo goobta ka hadlay ayaa dhinacyada uga digay jebinta qodobada hordhaca ah ee lagu heshiiyey.
Qodobadii aan halkan isla goobtaan aan ku gaarnay qaybaheedii ugu muhiimsanayd ayaa maanta halkaan noogu suurta gashay, oo ahayd in maleeshiyaadka halkaan dirirtu ku dhex martay in lagu kala raro, isla markaasna meeshii laga raray la dhigo ciidamadii labada madaxtooye Puntland iyo Galmudug, halkaas oo ay ka shaqaynayaan xasilinteeda iyo nabad ku soo dabaalideeda. Cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso nabadda, in ay carqaladayso wanaaggii iyo xabajoojintii halkan lagu gaarayna, tillaabo sharciya inay ka qaadaan ayay u fasaxan yihiin.
Amniga Galdogob ilaa Bandiiradley inta u dhaxaysa, Galdogob ilaa Bandiiradley, ma rabno ciidan dambe oo ka soo duula Galdogob ama ka soo duula Bandiiradley. Ciidankan baa u xil saaran inay hubiyaan nabadda, inay hubiyaan qodobadii lagu heshiiyey inay fulaan.
Dhaqangalka qodobadan hordhaca ah kadib ayaa lagu heshiiyey in maalmaha soo aadan oo shir dib u heshiisiineed uga furmo magaalada Gaalkacyo labadan beelood oo walaalaha ah si looga wada hadlo waxyaabaha soo celceliyay dagaaladan.
Sanadka cusub ee hijiriyada ayaa maanta dunida islaamka u curtay, iyadoona warbixin ay kaga diyaarisay warbaahinta Kulmiye. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa inoo soo koobaya.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha Muxaram, dunida islaamka waxaa u dhashay sanad cusub. Bilaabashada sanadka cusub ee hijiriyada ayaana u muuqdo mid aanan dunida lagala socon, si gaara waddamada islaamka oo waxaa ka awood batay xusuusta iyo la socoshada kan miilaadiga. Waxaana xusid mudan in labada sano ee dunidu wax ku xisaabsato aysan kala lahayn muslimiin iyo gaalo, waayo labadaba waxay ku abtirsadaan laba nebi oo ka mid ah ambiyada Alle. Taariikhda miilaadiga ayaa laga soo bilaabaa kadib dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, halka tan hijriyadana laga soo bilaabo markii uu nebigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, ka hijrooday magaalada barakeysan ee Maka una hijrooday magaalada Madiina, sida uu sharaxayo Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadam oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed.
Hijriga waxaa soo bilaabay xilligii Sayidina Cumar ayaa la bilaabay, oo ahaa amiir almu'miniinka ah. Asxaabta ayaa soo bilaabay. Waxay dhaheen dhacdooyinkiina soo maray way badnaayeene, dhacdadee baan ku astaynaa oo taariikh ahaan aan u samaysanaa? Aaraa kala duwanaa la soo jeeday. Qaar waxay dhaheen nabiga soo bixitaankiisii aan ka soo bilowno, qaar waxay dhaheen hijrada aan ka bilowno. Adi waxaa la isku waafaqay hijrada oo ahayd taariikhdii muslimiintu ay xoogeysteen oo ay ka baxeen marxaladii ay ahaayeen afraad, meelaha lagu eriyado oo dhagxaanta korka laga saaro oo la ciqaabo, marxaladii ay kaga baxeen oo markay Madiine imaadeen oo Ansaari ay nabiga kusoo dhaweeyeen, dalaca albadru calayna, oo halkaasi ay dowladdii islaamka ugu horreysay ay ka dhalatay oo nabigu uu hogaaminayo. Taariikh kala wareegaasi oo marxaladii tabardarrida muslimiintu ay ka baxeen ee marxaladii tamkiinka iyo awoodda ay u gudbeen, marxaladaas taariikh la iloobi kara mehe, taas aan ku astayno ayay yidhaahdeen. Taasaa lagu asteeyey marka.
Waddamada islaamka ee ku yaala dunida oo tiro ahaan aanan yareen ayaa ku dhaqmin kalandarka hijriga ama taariikhda hijriyada, taasoo ah qayb ka mid ah waxyaabaha hoos u dhigay. Miyay jiraan dowlado islaami ah oo weli adeegsada kalandarka hijriga? Haddii ay jiraanna, imise ayay gaarsiisan yihiin? Waxaa inoo sharaxaya Xasan Albasri oo ka faalooda dunida islaamka.
Caalamka islaamka oo markaa 86 dal guud ahaan lagu tiriyo, waxaa ka jiray laba dal oo markaa ku xisaabtama nidaamkan hijrada loo yaqaano, sida dalka Morocco iyo Sacuudiga. Laakiin Sacuudiga 86 sano kadib, 2016dii, ayuu ka tanaasulay guud ahaanba inuu markaa uu ku xisaabtamo nidaamkan hijriga, wuxuuna bilaabay in mushaarka shaqaalaha dowladda boqortooyada Sacuudiga iyo wax kasta oo markaa nidaamyada xafiisyada la tacaamula in lagu qiimeeyo nidaamkan reer galbeedka oo milaadiga loo yaqaano. Marka waana meeshii ugu dambeeyday oo ay ahaydba in laga xoojiyo xeebta islaamiga, waxaa loo yaqaano Islamic identification. Marka kalandarkaas reer galbeedka ayaa inta badan carabtii iyo muslimiintii waxay ku xisaabiyaan. Maanta dalka keliya ee soo haray waa dalka Morocco oo hadda caalamka ka noqday faquuq.
Wakhtigii uu islaamka gacanta sare ku lahaa dunida, Maamuli jirayna badi waddamada dunida waxaa looga dhaqmi jiray taariikhda hijriyada, iyadoona tan miilaadiga taagneed halka ay maanta taagan tahay tan hijriyada. Balse wax walba waxa ay isbedeleen markii laga adkaaday dunidii islaamka. Marka ugu dhow oo ay soo noqon karto habmaamuuska ay lahayd taariikhda hijriyada ayaa lagu sheegaa in ay tahay soo noqoshada awooddii uu lahaa islaamka. Sanadka cusub ee miilaadiga inta uusan dhalan maalmo ka hor ayay dadku isla wadaagaan, iyagoona baraha ay bulshada ku kulanto ee internetka soo dhigo waxyaabaha u qorshaysan sanadkaas cusub. Balse markaad eegtid barahaasi, dad aad u yar ayaa saacadihii ugu dambeeyey isla wadaagay iskuguna tahniyeeyey bilashada bisha Muxaram oo bilaaw u ah sanadka hijriyada. Haddaba maxaa ugu wacan hoos u dhaca ku yimid taariikhda hijriga oo islaamka ahmiyad weyn u leh? Mar kale Sheekh Cabdilxayi.
Waxaa ugu wacan kala daadsanaanta muslimiinta maanta ay kala daadsan yihiin, midnimo la'aanta, waxaa ugu wacan tabardarrida ay ku jirto. Markay awoodda ay lahaayeen hal meel ayaa laga xukumayay oo dowladda islaamka ama alkhilaafa alislaamiya la dhihi jiray. Khilaafada islaamka la riday 1924-tii. Kadibna caalamka islaamka wuxuu galay isticmaar iyo dowlado yar yar intii loo kala qayqaybiyo ayaa qoorta la isu geliyo. Marka hogaankii ayaa xagga kale u wareegay, wax kale meesha ma yaallo. Hogaankaasna asal waxaa loogu talagalay inay muslimiintu ay hogaamiyaan. Ilahay wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Dadkoo dhan inaad markhaati ka noqotaan oo warkiina la qaato oo kii gardaran aad tidhahdaan war waad gardaran tahay joog. Muslimiintu inay haybadaas lahaadaan ayaa laisku ogaa. Laakiin muslimiinta tabardarri ku dhacday iyo kala daadsanaan ku dhacday ayaa waxaa lagala wareegay hogaankii caalamka. Weliba xornimo rasmi oo muslimiintu intay isdoontaan hal dowlad ay isku noqon karaan, sida reer Yuruba ay hal baarlamaan iyo hal lacag isula samaysteen, muslimiintu maanta ma aha. Markay muslimiintu isu soo noqdaan oo sidaas oo kale ay u midoobaan, markaasay taariikhdoodan hirgeli kartaa. Laakiin intay hadda saa u kala daadsan yihiin, hadba si loogu dhigo unbay ku soconayaan, tabardarrida ayaana keenaysa.
Kaasina waxa uu ahaa waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali oo markaasi inoo soo koobayay warbixinta sanadka cusub ee hijiriyada oo dunida islaamka maanta u curtay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan laba askari oo Hindi ah ayaa ku dhimatay, tiro intaasi ka badan oo ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay gobolka Kashmiir oo markaasi ay maamusho ee Hindiya. Israaseyn xoogan ayaa dhex martay ciidamada Hindiya iyo maleeshiyaad hubeysan oo ku sugnaa degmada Kuljam oo markaasi muranka xoogan uu ka taagan yahay. Kormeeraha guud ee booliiska Kashmiir ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay fishaliyeen laba howlgal oo kala duwan. Sidoo kale waxa uu sheegay in weerar ay ku dileen ee lix ka mid ah maleeshiyaadka ay la dagaalameen. Guud ahaan warkii oo dacaawa ka dhegeysanayseen KNN waa naga intaa. Guud ahaan warkii oo dacaawa ka dhegeysanayseen KNN waa naga intaa.